Filayaa tababarkan magaca uu wato inuu yahay magac aada u weyn. Waa mar waxa uu ka tarjumayaa in sare u kaca saxaafadda Soomaaliya marka laga hadlayo haatan aan usoo gudubnay marxalad aan doonayno in gabdhaha inay door ku yeeshaan maamulka saxaafadda. Waad ogtihiin saxaafadda markii waddankan burburka uu ka dhacay, waxa uu soo maray marxalad ay ahayd in mar uun lasoo nooleeyo saxaafaddii iyadoon loo eegin rag iyo dumar toona. Laakiin hadda oo aan marayno qarnigan hadda aan ku jirnay sanadkan 2023-ka, waxaa wasaaradda qorshayaasheeda ka mid ahaa in sare loo qaado tababarka wariyaasha, gaar ahaan gabdhaha. Waxaan u dooranay tababarkan in uu ka mid noqdo waxyaabahaan uga faa'iideynayno suxufiyiinta gabdhaha ah, in ay iyaguna door ku yeeshaan xagga maamulka saxaafadda, ha noqoto barnaamij soo saarista, ha noqoto xagga maamulka hay-adaha kala duwan ee saxaafadda. Annagoo og in barnaamijkan uu qayb ahaan ka mid yahay barnaamijka dowlad dhiska ah ee Soomaaliya ka socda, oo aan doonayno in dumarkuna ay qayb weyn ku yeeshaan, gabdhaha saxafiyiintan aan ognahay in jihaynta shacabka iyo jihaynta ummadda ay qayb weyn ku leeyihiin. Sida aan sheegnay, wasaaradda oo mas-uul ka ah horumarinta warbaahinta waxay ugu talagashay inay uga faa'iideyso dhammaan saxafiyiinta dalka ku nool, iyadoon loo eegin inay ka tirsan yihiin saxaafadda qaranka ama saxaafadda gaara ka socdaan. Tusaale waxaa waa maanta halkan aad ku fadhidaan waxaa isugu jirtaan suxufiyiintii ka socday warbaahinta qaranka iyo suxufiyiin ka socda warbaahinta gaarka ah. Mana noqon doonto markii ugu dambeysay aan isugu imaano annaga oo marxalad barnaamij noocan qabanayna. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan in ay ka faa'iidaystaan ilaa iyo 150 suxufiyiin oo dalka daafihiisa ku kala nool. Muqdisho kadib waxaanu tegi doonaa dowlad goboleedyada oo aan gaarsiin doono dhammaanba wariyaasha halkaasi ku nool ama loo soo xulo in ay fursad u helaan ka faa'iidaysiga barnaamijkan. Sida agaasimaha guud uu ka dhawaajiyey, barnaamijkan markaad halkan ka barataan, sababta laydin soo xulay ma ahan keliya inaad tihiin dadka keliya ee macnaha suxufiyiinta dumarka ama gabdhaha ka socda, ee waxaad noqonaysaan danjirayaal la rabo in wixii halkan aad ka barateen aad gaarsiisaan asaagiina kale ee aad kaga timaadeen hay-adihii aad ka shaqaynayseen, amaba dadka ay idinla nool ama idinla ama aad iskula jirtaan mihnadan oo isla shaqaysaan. Marka dardaaranka idin siinayna waxa ay tahay in laga faa'iidaysto barnaamijkan inta uu socdo, qaybna ay ka noqoto shaqadiina mustaqbalka aad qabanaysaan in ay wax weyn ku kordhiso ayaan rajaynaya. Marka waxaan sidoo kale bogaadinayaa macallimiinta halkan iska xilsaaray inay barnaamijkani idinkala qayb qaataan amaba ay casharada ka bixiyaan. Jadwalka hadda eegayay casharo aad u muhiim ah ayaa ka muuqda oo runtii loogu talagalay in ay qayb ahaan wixii aad hore u taqaaneen laydinku kordhiyo. Micnaha halkaa laydinku keena maahan in aad wax cusub maanta idin barayno oo ka duwan wixii aad baranaysaan, laakiin waxay tan dhinac noqonaysaa dhinaca leadershipka amaba dhinaca hogaaminta. Sidaad ogtihiin, qalabka warbaahinta marka laga shaqeynayo, ha noqoto baraha bulshada, ha noqdaan traditional mediaha oo TV-ga iyo radioga, waxaa ka jira departmentyo ama qaybo kala duwan, ama ha noqoto barnaamij soo saarista, ama ha noqoto dhinaca tabinta, ha noqoto team leader. Gabdhahan waxaan rabnaa in iyaguna doorkaasi qayb ku yeeshaan. Sidaan hore u sheegnayna, waxay qayb ka tahay siyaasadda dowladda ah in gabdhaha ay qayb weyn ku yeeshaan dowlad dhiska Soomaaliya, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka.